Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamaya dhammaan daawadayaasha Barbaarta Media. Caawa waxaan idiin wadaa sheeko ka duwan wixii hore oo dhan. Maalmahan saa ujeedaan waa isdiyaariyey, waa diyaarsana aniga. Habeenkii waxaa waaye Najiib sidoo maalintiis kula joogna habeenka ku dhumi jiray, gym aan soo qaaday. Nin dhalinyaro oo waxaa noqday aad iyo aad u qurux badan, jirkeyga dhan waa isla ekaaday, caloosha ibir, murqaas ka soo baxay, kaale arag. Waxaa la isweydiiyey meeshaas ku diyaariyey ninkan ma baxay Jabaan maa lagu soo totoosiyey, jiinaha mu sheenaha muu tagay, murqaha intuu ka keenay? Runtii meel kale maan aadin, agagaarka Danwadaagta, isgoyska Danwadaagta waxaa laga furay gymkii ugu casrisanaa caalamka. Waxaa la keenay qalabaadkii kala duwanaa ee gymka, waxaa la keenay macallimiin takhasuskooda uu yahay inay gym dhigaan, cashara la bixinayaan. Maalin waxaa laga dhisaa majaha, maalin waxaa laga dhisaa caloosha, maalin waxaa laga dhisaa murqaha, maalin waxaa laga dhisaa kuwaan bis, maalin orodka, maalin bise. Maanta waxaa rabaa, caawa waxaa go'aan ku gaaray, maadaama saaxiibkayga Najiib Aadan Najiib uu noqday usbuur uu noqday, calooshan ay ku weynaatay, waxaa rabaa inaan ka diiwaan geliyo oo aan ku daro ardayda cusub ee Pinish Gym, oo ah gym casri ah oo ku yaalla isgoyska Danwadaagta. Marka waan diiwaangeli doonaa. Waxaan samayn doonaa, marka hore waa cabiri doonaa miisaankiisa, fiiri doonaa. Markaan cabiro oo miisaankiisa aan cabiro, maalmo kadib waxaa arki doontaan intaa ka dhimnay iyo sida loo dhisay, insha Allah. Ila soo socda. Waayahay, markaan waxaan u gudbaynaa qaybta receptionka ee Binish Gym, oo ah gym aad aa ula yaabi doontid. Saaxiibkayga Najiib ayaan rabaa inaan miisaan ka dhimo, murqaha aan u dhiso. Maxaa la dhahaa, kabiinada kore horta Ilaaha loo qabaa, laakiin waxaan rabaa calooshaan neerta inaan ka dhigo oo aan ka dhiganin caadi oo totoosan, quruxdiisa usoo baxdo. Marka hore waxaan gali doonaa receptionka, miisaankaa saari doonaa, laakiin marka hore Najiib horta ila arka sidoo u arko inaan caawa Binish Gym ka diiwaan geliyo iyo rajadiisa waxa uu ku riyoonayo ayaan rabaa inaan marka hore weydiiyo. Najiib, soo dhawo saaxiib. Abaabina horta misbixinayso, gym aan qaadaa iyo koofiya wadana misbixinayso, koofiyada meelaa dhigaysaa marka hore.
Aad iyo aad.
Maxaa la calooshan waa lagaa dejinaa. Macalin waxaa joogo, macalin Nani iyo macalimiin waaweynaa joogaan.
Nani waa ku jira soo?
Nani waa jooga, macalimiinta ku jira.
Aad iyo aad.
Habeen waxaa laga dhisaa calooshan bis, calooshaada waa la dhimaa.
Horta tan hala jaro.
Ha, habeen waxaa la dhisaa habeen waxaa la dhisaa murqaha.
Wax yaraaba soo haray,
Habeen waxaa la dhisaa kala goysyada aa la dhisaa. Habeen kan bisaa laga dhisaa, kan gacantan sida loo qaadi lahaa.
gacantan si loo qaadi
Habeen kana laga dhisaa.
Aad iyo aad.
Habeen shoulderkan marte aa laga dhisaa. Ha, macnaha waxaa igu geed adoo anoo kala badsan, laakiin hadda waa isku dhigan.
Daadsanaan kala ogaa.
Hadda waa kan.
Hadda laakiin banaankaaga ku dhacday. Anna waa istijaabin doonaa, miisaan saari doonaa, laakiin dadka qaar waxay imalaynayaan 100 kiilo meel isna ahay.
Ha, adiga haddaa 90 90 90 ka mirid, adiga 90. Ninkan 90 kama yar.
Waxaan ku kala baxaynaa miisaanka ku kala baxaynaa.
Aniga hadda waxaan maroyaa 68, 70, 68. Awlo meeqaa mataqaanaa? 80.
Warkaas been waaye.
80 iyo
Wish waxaan ku kala baxaynaa wishka waxaan u bartay aan raacaynay. Waxaan ku kala baxaynaa miisaanka.
Horta laba hadda isku hasaabso. Ninka hadduu calool yeesho, ya dadka maxay dhahaan? Calooley saanaad tahay, kan waa Haddii calool iyo bidaar haddii isku darsato, Soomaaliya meelay ka istaagi kartid ma lahan.
Aad iyo aad. Maxaa lagu Eber waa Soomaa.
Abaabin waa ururaysaa.
Marka hal dhinac la iska adkeena.
Marka murqaha waxaa la rabaa in la dhiso.
Aad iyo aad.
Jir caafimaad qabaa maskax caafimaad ku jiraa. Wallahi maalmahan hurdada kaale iska arag.
Aan ku kala baxnay, nagee marka.
Nagee. Receptionka waxaa fadhiya macalin weyn oo isagaba jirkiisa dhistay oo u diyaarsan inuu caafimaadkaada ka qayb qaato. Na soo raac Binish Gym. Asalaamu calaykum, macalimow.
Calaykum salaam walaal, soo dhowo.
Waa dhowha macalimow. Arday cusub caan wadaa.
Maasha Allah, sax.
Waa waryaheena weyn Najiib Aadan Najiib.
Maasha Allah.
Waxaa ku kordhay miisaankiisa, waa miisaankiisa iyo lafihiisa malaha. Miisaankiisa 100 ku dhawaaday ninkan.
Maasha Allah.
Ma fahamtay?
Waxa meesha u fadhiyana waxaa waaye inaa asiga
Wax walba oo cunana calooshay ka aadayaan. Marka ninkan waxaan rabnaa inaan dhisno, maadaama wariye popular uu yahay.
Maasha Allah.
Wariye aan style lahayn hadda ma qurxoona mugta.
Sax waaye.
Bulshada miskaynayso.
Physical uma qurxanayo.
Waxaan rabnaa marka inaan ugu faa'iideyno Binish Gym oo aan caafimaadkiisa dhisno habeenkii.
Maasha
Marka qofka caadiga meeqa ku dhigtaa gymka?
Abu wala qofka caadiga wuxuu ku dhigtaa qiimaha $20 oo fixed price iska. Waxaa waa qiimo iska macquul ah oo qofka ka ordeynin. Waa kaasa marka soo dhaweynayna.
Marka meeqa meel ayuu qofka ka heli karaa adeegyada gymkan? Gymka inta lagu almiteynayo meeqay u kala qaybsan tahay? Bal sharaxaad naga sii waxyaabaha laga heli karo ee Binish Gym.
Waxyaabaha waxaa ka mid ah physiotherapy iyo waxaa ka mid ah gymka caadiga, macnaha orodada iyo caadi qofka inuu jirkiis dhiso. Intaas waxaa adeeg dheerin oo diyaar ah.
Alaabta baaskiilka waa la helaa soo?
Intaba diyaar ah, orodka, wax walba waxaa waaye.
Inuu fadhiga ku wardaa rabnaayo.
Maasha Allah, sax.
Okay, qayb wuxuu leeyahay soo maaha physiotherapyada iyo macalina uu
Ah, doctora uu joogo physiotherapyada qaabilsan. Waa marka qofkii lafa xanuun qabo, dhabar xanuun.
Wax laga helaya dhan meeshan ay yaalaanbo. Lower back pain haddaa qabtid, dhabar xanuun oo awoha ka dhaxsha haddaa qabtid, waa lagaa daaweynaa.
Sports injury haddaa qabtid, dhaawacyada sportiga kaa soo gaaro kale waa lagaa daaweynaa. Post surgery oo kale haddaa u baahan tahay, marka dhaawac kusoo gaaro kadib in lagu sameeyo rehabilitation, waa helaysaa. Sidoo kale neck pain oo kale, haddaa qoorta xanuun aad qabtid oo kale, waa helaysaa. Waxaas oo dhan, frozen shoulder oo kale, haddii garbahan ay wax kaa fariistaan oo kale, waa lagaa bixina. Waxaas oo dhan waa helaysaa. Marka waxaan rabnaa Najiib caawa waxaan ka qaadaynaa miisaankiisa cabiraynaa.
Maasha Allah, waa soo dhaweyneynaa.
Maalmo kadib waxaan arkaynaa wax isbedela, insha Allah.
Insha Allah.
Ay, Najiib, meeqa waa?
Hadda waxaan ahay 76 kiilo. Dadka waxay ii maleynaya inaan ahay 90 iyo meelahaas igu qiyaasayeen. Sida caadiga marka waxa waaye, saa ujeedaan, 76 kiilo, sentiyaal bas ay raacaan.
76 kiilo.
Sentiyaashaasna waxaa hadda wax soo cune halaas le waa mooye.
Waa lagu dhimaa.
76 kiilo ahaa markii hore.
Okay, aniga fiiri, ana maalmo ka hor 80 ahaa, laakiin hadda alxamdulilah. Okay. Hadda waxaa ahay 69. 69 hadda ahay.
69.30.10.
69 ahay, saaxib. Aniga maalmaha dhan isguba faati, xeero dhan waa guba aniga.
6 9 kiilo ma iga koraysaa? Nin wuxuu is dhigayaa kiliis badan.
Hadda meeshaan joogno waa qolka fisioterabiyada. Dad badan oo Soomaaliya naqaanaa oo gacmo xanuun, madax xanuun, lugo xanuun, weji xanuun, il xanuun, maxaa la dhahaa, feere xanuun, lugo xanuun qaba. Marka dadka habeenkii inay buuraha laga soo tuuro jirkooda ay u maleeyaan oo subax iyagoo lafahooda qac qabac soo kacaya, waxaa loo hayaa qeyb physiotherapy ah oo uu leeyahay Benis Gym. Waxaa joogo professorkan ama macalinkan. Macalimow, waxaa sharaxaad guud naga siisaa qolkan iyo waxa loogu talagalay oo uu leeyahay Benis Gym uuna kaga duwan yahay gymyada kale.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa, magacayga waa Doctor Cabdiraxmaan Axmed Calasow. Xaruntan oo Benish waxay leedahay qeybo oo gym ah. Waxaan kaloo u sameynay, loo diyaariyey qeybtan oo fish tarbiyada oo aniga dhakhtarka aan ka ahay, si oo dadka baahiyada qaar gaarka ah qabo, sida dadka rheumatismka qabo, dadka neerfaha qabo oo lugtii gacanta ay dhacday, iyo sidoo kale dadka acsaabka oo dhabar xanuunka, yacni garab xanuunka, dhalinyarada sportiska, kuwa banooniga dheelo, kuwa jilbaha mar walba ka cabaadayo, kuwa muruqa hayo, kuwa seedka faktay, in insha Allahu aan kaga baahi tiro. Iyo sidoo kale dadka u baahan ayagana masaajka oo korka oo rabaan in loo sameeyo. Insha Allah waxaan jeclahay in ummadda Soomaaliyeed ay kaga faa'iidaystaan, maadaama aan ahay ardaydii Mascabeyn ka soo baxday ee dalka Yemen, takhasusna ulah, aqoon buuxdana ulah, sida caruurta yaryarka ah habeenkii laga seexan waayo oo mar walba la isku dayo in cirbada iyo wax loola ordo ilmahaas oo amba xagafya ha lahaadaan, amba seed ha hayo, amba muruq ha hayo, oo waalidkii inta badan lagu wareeriyey sida farmashiyaal orod iyo cirbada ka daba wareeg. Iyo insha Allah waxaan jeclahay ummadda Soomaaliyeed inay kaga faa'iidaystaan xaruntan oo fish tarbiyada ah, maadaama dad fara badan sida hadda Soomaaliya aan u imid, dad badan maasha Allah aan ka shaqeeyey, haddana shaqooyinkooda ay raacdeen ee adduunyada ay bursanay, ayagoo xataa qaarkood laga sabray oo la yidhi aabaheen musqusha ma aadi karo, hooyadeen musqusha ma aadi karto, canugan yani wuxuu qabaa qalal uu qabaa, sidiisaba iskuulka hadduu aado xitaa jidka markuu sometimes markuu axyaana waddada uu socdo meel ayuu ku dhacaa. Insha Allahu yani waxaan jeclahay bulshada Soomaaliyeed anagoo si macquul ah ula macaamiltami doono oo dadkan aan iska fogeyneynin una samayn doono fiish tarbiyadaas, sida caruurta yararka ah cagafta leh amba markaa socodka dhibaayo oo seedaha, amba seedka dhabarka ha laga hayo, amba seedka lugaha ha laga hayo xagafta leh, in insha Allah aan ku dadaalo oon kaga baahi tiro baahidaas oo hadda uu qabo cunuga socodka, amba midka yar oo hooyada iyo dhalaanka ah oo habeenkii laga seexan waayo sidiisaba, yani habeenkii oo oynaayo.
Daaweyn ma jira markaa u raacsid mise?
Maya, wax daaweyna ma jiro. Waxaa jira mashiino dadka la saarayo waa noo diyaar ah. Waxaa noo diyaar ah farsamo gacanta ah inaan uga shaqeyno. Waxaa noo diyaara geeda lagu qabanayo seedahooda. Sidoo kale waxaa noo diyaara in jirkiisa xibin xibin aan u jimcino, xataa sentraalada oo dhiigga fadhiista, xitaa in dhiigga aan ka saarno oo gacanta kaga saarno, si qofkaas markaas u helo caafimaad insha Allahu. Waa kaasaa waxaan jeclahay.
Waayahay, aad aa umahadsan tahay walaal. Hadduu korkaaga uu dhex maro gaari, maxaa la dhahaa, baldosa ama gaari, maxaa la dhahaa, carasida, habeenkii waxay ku dhex maraan lafahaaga, habeenkii ay shiidayaan oo dhibaato ku qabtid, rheumatism iyo sidoo kale neerfo dhibaatada ku qabtid.
Waxaa iman kartaa Penis Gym oo ah xarun weyn oo uu joogo dhakhtarkan iyo dhakhaatiir kale oo si sahlan lagugu daaweyn doono, insha Allah. Markaan waxaan u gudbi doonaa qaybta ugu sareysa oo ah qaybta murqaha iyo biriqaadista. Hadda waxaan maraya inaan qaado ilaa iyo 50 kg ayaan qaadaya. Najiib waxaa lagu bilaabi doonaa 5, 10, aniga laakiin 50 hadda maraya. Marka waxaan arki doonaa xagga ay joogaan xoogweynayaasha murqaha diistay ee magaalada Muqdisho ku nool.
Sida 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 sidaasay maroobaad dhulku saaca qariyay ama dayaxsankiisii nuurka lagu siraaday sagal sagal iyo xareeday sidaa sagal sagal iyo xareeday sidaa sida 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 sidaasay maroobaad dhulku saaca qariyay ama dayaxsankiisii nuurka lagu siraaday sagal sagal iyo xareeday sidaa sagal sagal iyo xareeday sidaa. Calaf maa iseegay mise adaan soo socon? Samir waa iga sal guuro isabir ujeedada.
Waayahay, inta aragteen oo dhan waa Penis Gym waaye. Gymkan waxaa yaala qalab casri ah oo caalami ah oo dadka raba inay jirkooda ay dhisaan ay ku dhisi karaan. Gymkan wuxuu ka duwan yahay dhammaan gym ku yaalla magaalada Muqdisho marka loo fiirsho khubarada joogta ee dhakhaatiirta ah ee u qaabilsan gymka, marka loo fiirsho qalabka casriga ee yaalla qeybihiisa noocyadiisa kala duwan. Inta arkaysa oo dhanna waa arday ka faa'iidaysanaysay oo halkan isku dhiseen. Aniga waxaan ka mid ahay ardayda Penis Gym, adigana ka mid noqo, ka faa'iidayso. Waxaa kusoo dhaweyn doona, insha Allah, khubaro aad iyo aad kaga fikri doona caafimaadkaada. Xitaa waxaa lagu bari doonaa cuntada u baahan tahay inaad qaadatid. Marka bir aad qaadid, waxaa u baahan tahay in lagu hago cunooyinka aad ka cagan tahay, kuwa fatkaaga dhisayo. Haddii rabtidna jirkaaga inaad dhintidna, sidoo kale waxaa lagu bari doonaa qaabka aad jirkaada ku dhimi lahayd oo si sahlan ah. Najiib, aniga dhammaan waa iska wada xadeerane, adigana kusoo bir. Wuxuu ku yaalaa isgoyska Danwadaagta, degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Ka mid noqo Penis Gym.